Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa. Qodobo dhowra oo cajiib ayaad markaa barnaamijkaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhonadii ugu dambeeyey ee 15 baad ka heli karaysaa, weliba xitaa qiimo jaban iyagoo ah. Aanu ku bilownay John Terry, laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaari jiray. Waxaa suurtagala saacadaha soo aadan isagu shaqadiisa cusub inuu ka bilaabo kooxda kubadda cagta ee Al-Shabaab ee dalka Sacuudiga, iyadoo hore loo tilmaamayey, laakiin hadda waxaa leeyahay isbeddel baa ku dhici kara oo naadiyo kale oo isla Sacuudiga ayaa suuragala inuu qabto. Markaa warar kala duwan baa kasoo baxay, qaarkood waxay leeyihin waa diiday, qaarkoodse waxay leeyihin waa ogolaaday. Marka Telegraph iyo weliba markaasi Sports Zone oo kale way isku khilaafsan yihiin, laakiin waa suurtagal Sacuudiga in la arkay isla markaana macalin uu ka noqdo, kadib markii Steven Gerrard saaxiibkiisa isagu halka uu ka howlgalayo, itifaaqna macalin uu yahay markaasi. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isagu wuxuu sheegay laacibiintiisa inuusan awoodooda ku markaa daalin doonin koob macnaha iska caana ah, koob jibi jibi ah, macnaha koob Carabao Cup. Macnaha anigu wuxuu yidhi laacibiinteeda aan haysto qualitygoodu koob jibi jibi ani ma ku dhimanaya buu yidhi. Maxaan ugu dhuminaya anigoo ujeeda markaasi Newcastle iyadoo iga dambeyso? Wuxuu yidhi waan arki doonaa laacibiinta anagu janiska noo haysta ee ciyaari kara. Markaa wuxuu yidhi waa wax wanaagsan, laga yaabay daqiiqada inuu ka ciyaaray Jack Grealish oo kale iyo weliba laacibiinta qaar, laakiin dee laacibiinta hore markaasi u ciyaaray kulanka waa adag tahay. Haddii kulankan qaar ka ciyaarana Newcastle way adag tahay inay ciyaaraan buu yidhi. Koobkan waa cajiib buu yidhi inaad horyaal ku bila koobka xilciyaareed ku bilaabatid, laakiin haddana kulamadeena horyaalka bilow buu yidhi ma sahlno. Liverpool iyo Arsenal baa inta ugu jira. Marka wuxuu yidhi 1% xitaa awoodooda ani Carabao Cup markaasi markaa kuma luminayo buu yidhi. Markaas anigu Vidal wuxuu iska soo jarayba, wuxuu yidhi macalimiinta yuulka ee tin la-aanta ay ku dhacday ee bidaarta leh aniga maba arki karaba. Vidal wuxuu yidhi maba la fahmi kara buu yidhi, kuwaas wixii Ilaahay tinta uga buubiyey bay qabaan buu leeyay. Weerarkii adduunka baa markaas uu ku qaadayayo. Dabcan wuxuu yidhi waa yimid marka la eego macalinka markaasi Manchester United wakti aan fiicnayn buu yimid, waqti aad u xun buu yimid buu yidhi. Kadibna haddana Cristiano buu qabtay buu yidhi, kayd buu markaasi isaga geliyey. War nin saas ah waa say u yeelaysaa buu yidhi. Kuwa bidaarta le dhan waa saas buu yidhi. Wax bidaar le hadad aragtid ma la fahmi kara buu yidhi, mucaqad waay kulaha oo saas buu yidhi. Macnaa Vidal ba saas uu leeyahy, ma joogsanayo. Marka Ten Hag buu kabaa la dulmaray. Aniga wuxuu yidhi kuwa tin la-aanta ah ii soo dhaweyn, ma fahmi kara buu taagan yahay. Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa isagu wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay in horyaalka uu hogaamiyo. Xalay qabteen saddex jeer, afar jeer, maanta waa hadleen, kan baa hadlay, kan baa hadlay, xalay dhaga hadal 16 dhibcood baan leenahay, baraha bulshada bay soo dhigayeen. Hadda Xavi baaba warbaahinta soo hor istaagaba, wuxuu yidhi horta aniga waan ku faraxsana horyaalka inaan hogaamino kadib guuldaradii derby Real Madrid. Derby maadaama ay ku kuftay oo markaa Atletico ay u jabeen, aniga waan ku faraxsanahay buu yidhi. Marka hogaankeena hayno waa waqti hore buu yidhi, laakiin Celta Vigo inaad ka soo noqotid oo aad ka guuleysatid, haddana marka hogaanka haysid, wuxuu yidhi toddobaadkan toddobaad qurux badan baa anigu u arkaya, toddobaad lagu raaxaysto ayaan anigu u arkayaa buu leeyahay ninkii Xavi Hernandez ahaa. Odaygu warkiisa waa cad yahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan u arkayaa meel waa ii fadhidaa buu leeyahay toddobaadkan, laakiin Barcelona waa dhibaatoonaysaa, ogtahay soo maa? Barcelona xidigo badan baa ka dhaawacan. Weliba wuxuu shaacinayaa Xavi Hernandez war qaracan waa cushaaqda Catalonianka ama Barceloneska. Wuxuu yidhi horta Vitor Roque waa suuragal January inuu yimaado, cilaajkiisa iyo isagana waa dhaawacmay mahno. Wuxuu yidhi waa la socon doonaa dariiqada uu ku caafimaad, iyaduna waan eegi doonaa buu leeyahay. Sidoo kale waxau yidhi dhaawacyada ma sahlana buu yidhi. Markaad fiirisid wuxuu yidhi daqiiqado badan bay xidigaha qaarkood ciyaarayaan buu yidhi. Ma sahlana in uu kaa dhaawacmo Pedri Gonzalez. Haddana waxaa naga dhaawacmay dhaawac dhanka anqowga ninkii ahaa Dion. Wuxuu la yidhi odaygii Xavi Hernandez ahaa waqti dheer buu maqnaanaya. Weliba waxaa leeyahay December ka soka Barcelona ma heli doonto Dion. Ya Dion la-aana Dion December suuqaaba furmaayobe.
January macnaha iyo December day kala jiraan, waxba kale ma jiraan. Te waaba see waaya, waaba idin xaalku waa sidee Dion. Marka warkiisu waa ka super computer wuxuu saadaalinayaa isagu cidda suurtagalka ee hogaanka markaa ku dagaalami karta iyo sida ay u guuleysan karayaan marka la eego naadiyada qaar. Super computer wuxuu leeyahay Man City baa horyaalka qaadaysa kadib kulamo lixa oo markaasi la ciyaaray. Wuxuu yidhi kaalinta koowaad bay noqonaysaa, labaad waa Liverpool, Arsenal saddexaad, Newcastle afraad, Tottenham shanaad, Unitedna six. Yacni xilciyaareed United hadday fiican tahay, wuxuu leeyahay markaa super computer, xilciyaareedka kalena waa iska saadaalin. Markaa saadaalin waa iska saadaalin. Markaas horyaalka waxaa waaye naadi baa qaadaysa, naadina ma qaadayso, ogtii soo ma? Premier League muuqaalka beri ku daawo ka cidda qaadi doonta markaas. Marka waxaa jira naadiye kale, Burnley oo kale, Luton Town iyo Sheffield, kuwa baa noqon doona. Hay, waa loo beegayaa ninkii ahaa Kompany, maalin kasta waa loogu shubayaabe, macquul maha buu yihi marka in lasii fadhiyo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa si rasmi ugu dhawaaqday heshiis waqti dheer ay ka seexanayso wiil cajiiba oo safkooda ka tirsan. Laga yaabay in laacibkan isagu waa uusan ahayn, laakiin de isagoo keeda ayuu isagu xumayn. Tsimikas wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay Liverpool heshiis inaan ugu daro, weliba waxaan dareemayaa in nafta aan u horeeyo, markaasi muhiim bayna ii tahay waqtiyada soo aada inaan usii dagaalamo kooxdan. Waxaa ugu muhiimsan buu yidhi koob inaan ku guuleysto, aan laazimo kooxda ballanteeda iyo weliba baahiyaheeda, cid kasta wax kastay u baahan tahay inaan diyaar ula ahaado. Wuxuu yidhi imkaaniyaad ayaan haystaa oo aan ugu ciyaari karo, naadigana imkaaniyaad bay leedahay koob aan ugu guuleysan karna buu yidhi. Waxaan ku fakarayna waa xaqiijin doonaa buu leeyahy. Waxaan rumaysanahay 100% diyaarna u nahay, diiradda baan saareynaa. Wuxuu yidhi dhammaan waxaa muhiima mustaqbalka in diradda la saaro, haddana aniga waan ku faraxsanaya buu leeyahay. Pochettino ayaa ka caraysa marka la eego xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba sida kooxdan ay u dhibaatoonayso. Wuxuu yidhi maxay tahay, maxaa idinku dhacay? Dad dhan oo wax laydinka rabay waa laydin beegayaa, war caqli ku dara, saan macquul maaha. Odog waa hadlay, wuxuu yidhi saan ma la joogi kara bu. Odagu rajabeel buu dareemayaayo meesha qaarkood waxaan arkay iyagoo lahaa ha la buriyo, macnaha waxa waaye waxa ku dhex jira ma lehe, saas bay tilmaamayeen dadka iyaga ma joogsanaya mogta aday waa lagu burinaa hadaa shaqaysan weydo. Dabcan naadiga kubadda cagta Arsenal ma filayso waqti dheer inay ka maqnaadaan wiilasheeda dhaawacyada uu ka mid yahay Rice. Dabcan Martinelli waa soo noqon doonaa, laakiin Timber baa waqti dheer maqnaan doona. Hadda waxaa leeyahay Declan Rice ma la garanayo waqti dheer may noqonaysaa mise weliba Arteta waxaa la tilmaamaya in sheekadiisu aysan fududeyn. Markaa Gunners dee kulanka City xitaa inuu ciyaaro bay u badnaan doontaa Declan Rice baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Bruno Saltor ayaa ka tegay kooxda koowaad ee Chelsea si sira markii hore wuxuu la shaqeynayay kooxda markaasi hadda uu hogaaminayo Pochettino teamka. Marka 4 bil kadib ninka markii loo dhibay rajabeel buu kooxda markaasi ka arkay. Wuxuu yihi meesha ma lagu noolaan karo, waa isaga baxayaaba aniga. Waa dee boorsooyinkiisii buu isku xirxirtay. Wuxuu yihi kuwaan meel ka dhow wax Allah idiisoo dhigo. Boorsadiis isku qaatay Bruno Saltor waa ka tegay meesha. Markaa geesta kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa markaasi Manchester United waxaa leeyahay Mount ayaa usoo noqon doona kulan Crystal Palace, waan la ciyaarsiin doonaa baa leeyahay maadaama uu caafimaaday. Maguire see waaye marka waa Mr Maguire idinka diyaar buu idin noqon karaa, waa idin soo noqday legendkiinii, odaygiinii markaasi ahaa kabtankiini soo ma? Adduunku waa kaasa, maalina Vidic baa wadan jirtay, maantana waxaa wadataa Maguire, berina waa laga yaabaa macnaha ku kale inaa soo.